Cunugeyga waa iga maqan yahay. Cunugey beer wax dhala ahay, askarinimana ma u rabo. Cunugeyga hal isiiyo Farmaajo, cunugeyga ha isiiyo, hal isiiyo. Asaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asaa mas-uul naga ah. Cunugeyga hal isiiyo.
Bal qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga marka adiga oo hal wiil dunida ka haysta, nolol adag iyo dhibaatana la soo martay koriinkiisa, uu kaa maqan yahay muddo dhowr cisho ah, islamarkaana aan ka warhayn nolol iyo geeri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaaleyga meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeyga. Maanta waxaa ka hadli rabaa maamadan dhibaateysan oo ku dhawaad 14 beri wiilkeeda uu ka maqan yahay. Haddaba waxa isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dowladdu ma waxay ka shaqeynaysaa shacabka sidii ay wax ugu qaban laheeday, mase waxay ka shaqeynaysaa shacabka sidii ay ugu oysiin laheeday? Maamo Shamse waxay ka hadlaysaa wiilkeeda in ay duruufo adag kusoo korisay, aysan raalli ka ahaynin in uu askari noqdo.
Marka hore Eldareya ayaa loo wadaa ayaa layiri, haddana waxaa lileeyahay Qadaraa loo wadaa. Marka cunugeyga agoonimaan kusoo korsaday, aniga askari ma rabo. Xoogaa cunugeyga loo watay, anigana ma geysanin, ehelkeygana ma geynin. Cunugeyga ninaa maskax saaray, cunugeyga xoogaa liiga haysta ani.
Shamse Faarax waa hooyo halkii wiil ay dunida ka haysatay, islamarkaana ay ku soo korisay nolol adag, uu ka maqan yahay muddo 14 cisho ah. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda Maxamed Xasan ay ka wadatay dowladda Soomaaliya, awoodna looga haysto, uuna hadda ku sugan yahay goob ciidan ee ku taalla Muqdisho, dhowaana loo qorsheynayo in loo qaado waddanka Qatar, halkaas uu Maxamed ku soo qaadan doono tababar ciidan oo aysan hooyadiis raalli ka ahayn. Madaxda dowladda ayay ka codsanaysaa in loo keeno wiilkeeda Maxamed oo 18 sano jir ah oo loo diiday inay aragto ama maqasho, waxayna hadda ka walwalaysaa meesha uu ku dambayn doono kadib markii lagu xujeeyey in ay bixiso 700 oo doolarka Maraykanka si ay u hesho wiilkeeda.
Anin waxa gaariyaan ku dhahay cunugeyga lisi Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha sharafta leh ha isiiyaan cunugeyga, arrintaan waxa ka qabtaan. Ani beer wax dhalayahay, askarinimo ma uu rabo, agoonnimaa kusoo korsaday. Cunugeygaa lisiiyo weli Xamarka ma bixi. Cunugeyga waxaa lidhaha $700 keen ta keenaan $700 mahaasta. Aniga $700 inuu dhintay inuu noolyahay warma ka haayo. Gurigeena 5 beri 7 beri guri laguma karinin, biyo ma cabi kari. Cunugeyga ubaana, cunugeygaa laysiiya aniga.
Maxamed Xasan waxa uu indho u ahaa ayeeyadiis oo aad aragtaan oo waayeel ah iyo hooyadiis oo wiil ahaan ifka isaga keligiisa ka dhashay. Waxay noo sheegeen in wiilkooda uu waqti xaadirkan ku sugan yahay mid ka mid ah xerooyinka ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Markii ay tageenna waxaa loo sheegay in wiilkooda dhowaan loo qaadi doono dalka Qatar si loo tababaro ama loo askareeyo.
Annagaa yaab aragnay. Dowladda maxaa loo doortay? Dowladda ma waxaa loo doortay shacabka inay waxyeeleyso, mase shacabka inay wax u qabato? Taas wax isweydiin mudan ma aha, oo wixii loo doorto waxay ahayd shacabka inay wax u qabato. Maamadan waxa ay la oynaysaa in $700 la yiri keen, cunugaaga ayaa lagu tusinaya ama wiilkaagii. Waxa ayna sheegtay dabka wax ay ku shidatay in aysan haysanin. Haddaba maamada haddii aysan raalli ka ahaynin, ma wanaagsanaynin in wiilkeeda xoog looga haysto. Hadda sida ay sheegtay, gacanta dowladda ayuu wiilkeeda ku jiraa, laakiin waxaa loo sheegay in la dhoofin doono, loona soo tababari doono, asgarina laga dhigi doono. Waxaa wax lala yaaba eh, wiilkaaga haddii aad rabtid lacag bixi in lagu dhaho qof shacab eh, hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhibaataysan oo ooynayso oo leh wiilkayga ayaan rabaa, in loogu jawaabo 700 oo lacag a bixi. Tan ma ahanin wax hadda nagu cusub, oo waxaa jirtay gabar sidaan oo kale qiso ugu dhacday oo lagu yiri waxaad bixisaa, oo gabadha hooyadeeda lagu yiri lacag inaad bixiso waaye si gabadhaadii lagu tuso. Ugu dambeynna gabadheedii maamada la tusin waayey. Qisadaas waxay ahayd qiso dhacday bishii hadda tagtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad dalka iyo dadka wax u qabato. Waa mahadsantihiin walaalaheyga, maamadana usoo duceeya sidii ay wiilkeeda ku heli laheeday. Waa mahadsantihiin asxaabey, aadaa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsanaa janalkayga ugu xiran tihiin. Haddaa igu cusubtaa soo dhawo, subscribe taabo, janalka waa janalkaaga. Haddaa hore iila joogtana nala sii joog. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Fideogan fideoga xigo intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.